Munaasabad la maamusaay golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xalay ku dhiiday magaalada Baydhabo. Way banaan ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, fanaaniinta Janawkay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn wayba meelo ku hadalay qaar ku mid ah mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabadan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii xafladan quruxda badan leh ee casho sharafka waxaa loo sameeyey waxa ugu muhiimsan waxay ahayd mahadcelin iyo xukuumadda quruxda badan leh ee uu soo dhisay madaxweyne Cabdilcasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo runtii muujiyey howlkarnimo cad iyo in bulshadu qeybaheeda kala duwan ee ka dhex muuqato golaha wasiirada ee tayada leh ee u idmaday in shaqooyinka adag ee horyaalla Koonfur Galbeed inay wax ka qabtaan. Runtii ka wasiir ahaan ma sahlana in naloo magacaabo xilalka intaan la eg.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam oo ku sharaf weyn anigata haddii enna dadweynaha ka nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xukuumadda cusub uu saanay dhisti madaxweynagana mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waliba eed iyo eedanka amaanane inuu saanay dhisi dhalinyaro aqoon-yahane oo mayleeraay insheegada khibrad iyo mayleeraay aqoon leh, waliba ku sugaanayoon iniyo.
حملنا وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Amaanadii buur iyo irka diiden, dhulka diiden, yamayba bini aadan ka qaaday. Amaaniya qaaden geek walsin dhaari, kutaabka Qur'aanka ya ka dhaaraten, magaaga Ilaahay ya ka dhaaraten. Ilaahay xilkaas siin fududaay, Ilaahay siin la garab gala, uniina du'aasinka kabaan. Laakiin may siin dardaaramay insha Allah amaanadaas intiisin gudutaan oo waajibkin isin gudutaan, ummadingna in shaqaytan ya siin dardaaramay. May kaleelo siinku dardaaramay ee wasiirada iyo wasiir ku-xigeenadana may baan dardaaramay ummadda may ba kula gotay inti markastaba dadkiyo khilaaf dhatiyo ku dhex jara iska dheganaadaan wasiir iyo wasiir ku-xigeen shay oo xukuumaddan ku mid eh insha Allah mafadaana intiyo iska dheganin la araga mafadaana.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo saasoo kale meelihiisu ku hadlay.
Arrinta xildhibaanada guddoomiyaha sheegay, fankaa sheegay, horeyna waa u sheegnay. Runtii Koonfur Galbeed waxay heshay xildhibaanadii loo baahnaa, xildhibaano marxaladda ay ku jirta maanta reer Koonfur Galbeed ay ku jiraan og oo ka turjumayo oo dalkooda iyo dadkooda u shaqaynayo, sharafna leh, kuna ammaanan shaqadooda ayay heleen. Waxay u baahan yihiin dowlad iyo madaxweyne garab istaago oo daruufaha adag ay ku shaqaynayaan iyo baahiyaha gaarka oh ay qabaan iyo shaqooyinkooda, waajibaadkooda sida ay ku fulin lahaayeen iyo capacitigooda in kor loo qaado kala shaqeeya insha Allahu. Arrintaasna horaan u ballan qaaday, waana suubin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Baarlamaanka wax allaaliya wixii uu shaqadiisa kusii wadan karana waa la suubin doonaa insha Allahu. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin wasiirada cusub. Runtii aniga markii laga tago, shacabka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan oo uu ugu horeeyo baarlamaanka iyo shacabka Koonfur Galbeed oo dhan waa la iiga soo hambaliyeeyey. Waxaad dareemi kartaa reer Koonfur Galbeed baahida ay u qabaan dowladnimada iyo xukuumad ka saarto daruuftan adag oo Koonfur Galbeed ay ku jirto, oo arrimaha amniga ah, horumarka bulshada ah, sida uu sheegayo xildhibaan Idris, abaaraha soo noqnoqonayo iyo biyo la'aanta, barakacyaashan deegaanadoodii ay ku noolaan lahayn ka soo barakacay sidii dib loogu celin lahaa oo nin walbaba deegaankiisa loogu abuuri lahaa nolol iyo dibudejin isuu ka heli lahaa, sidii loo dhisi lahaa jidadkan burburay, dadkan burburay, dhalintan aqoontooda iyo waxbarashada u baahan sidii aqoontoodii iyo waxbarashadooda loo dhisi lahaa, sidii loo horumarin lahaa caafimaadka, goobaha caafimaadka, caafimaad buuxa loo heli lahaa. Waxaasoo dhan iyo wixii aan sheegnay oo brogaraamka annaga ahaa waxa laga raba inay fuliyaan waa golaha wasiirada cusub oo lasoo dhisay. Waana aaminsanahay, kalsooni buuxdaan ku qabaa, maadaama ay dhiig cusub yihiin, dad dhallinyaro oo aqoon-yahano ah oo shaqadoodana gudan kara yihiin, waa aaminsanahay inay ka soo bixi doonaan. Waxaa jirto maalinkii laga bilaabo doorashada khudbadaha Musharaxnimada la jeedinayo ilaa.